Waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo iyo war culus oo ka soo kordhaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo xalay dagaalkii ugu xoogganaa uu ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Maanta dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada ee Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Dagaal saacado badan qaatay ayaa istaagay ee gabaldhicii maanta. Dagaalkii ugu xoogganaa ee laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, aagaga qaar ee goobihii dagaalka oo weli difaacyo dhufaysa la isugu jiro iyo weli ciidamada qaar oo caawa halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada xiisad horleh oo laga dareemayo. Ciidamada dowladda federaalka ee maanta gaaray qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo ayaa caawa maqribkii dib uga baxay kadib difaacyadii saakay ka soo dhaqaaqeen ee dhanka iyo xere UK oo dib ugu laabteen. Ciidamada dhinaca Jubbaland ayaa aagagii ugu badnaa dib u gaaray kadib markii ay dib uga baxeen ciidamadii dowladda federaalka ee markii hore qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo ka dagaalamayay. Maanta dagaalkii ugu cuslaa ee maanta ku salaysnaa weerar iyo difaac dagaal ayaa u muuqday mid gacmo daalis oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba labada dhinac uu ka soo gaaray, iyadoo ugu dambeyn difaacyadii hore ee dagaalkii kala joogaan caawa. Isgaarsiinta shirkadaha qaar ayaa weli maqan, sida shirkadda Hormuud ah oo maanta laba jeer dib loo helay, walow daqiiqado kooban kadib ay dib u laabatay. Dhinaca kale, war culus ayaa ka soo kordhaya magaalada Doolow oo xalay dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland oo garab ah iyo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ee ku sugnaa degmada Doolow. War goordhow laga helay Doolow ayaa ku soo warramaya in caawa la soo daayay taliye Shiiqaalow iyo askar kale oo ka mid ahaa ciidamadii nabad sugidda ee xalay dagaalka adag la galay Itoobiya. Taliyaha xalay lagu qabtay Doolow iyo dhowr askari oo kale oo muhiim ahaa ayaa gabaldhicii galabta ka soo tallaabay xadka ee beenaadka ee Itoobiya, iyagoo caawa ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Tallaabada lagu sii deeyey sargaalkan iyo ciidamada kale ayaa keentay hanjabaad xooggan oo Itoobiya ay la wadaageen odayaasha beesha uu u dhashay sargaalkan ee Mareexaan. Waxgaradka iyo odayaasha Doolow ee ka soo jeeda beeshan uu ka dhashay sargaalka ayaa ku dhawaaqay inay qaadayaan tallaabooyin lagu beegsanayo dadka Oromada ama Itoobiyaanka ee ku dhaqan ee Doolow iyo sidoo kale deegaanada kale ku sugan, in si toosa loogu beegsanayo deegaanada kale ee gobolka Gedo, iyadoo lasoo warinayay maanta weerar lagu qaaday qaar ka mid ah dadkii Itoobiyaanka ahaa ee Doolow iyo deegaano kale ka mid ah gobolka Gedo lagu qaaday kadib caro shacab xooggan oo ka dhalatay xarigga sargaalkan Itoobiya ee markii hore u qaaday dhankii gudaha deegaano ka mid ah Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo oo guud ahaan aad u kacsan, dhaqdhaqaaqyo weli jira. Dagaal labadii maalin ee ugu dambeeyey si weyn uga socday ee dhanka iyo Beled Xaawo. Dagaalkii ugu qaraara ee maanta ka dhacay Beled Xaawo, dhinacyada oo weli markaasi isku adeegsaday hubkii ugu badnaa. In ka badan 6 saacadood dagaal socday oo joogsaday gabaldhicii galabta, gurmadyo kala gaaray labada dhinac, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalkani ka dhashay, xaaladda guud isgaarsiinta oo weli maqan iyo guud ahaan xaaladda dagaal ee caawa gobolka Gedo gaar ahaan Beled Xaawo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Marka hore nagu soo biiro, subscribe boggan si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ee geyiga Soomaaliyeed, wararka caalamka, dhacdooyinka iyo warbixino iyo xogo xasaasiya oo aan halkani ee ku baahina daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo ayaa caawa degan, walow ay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo si weyn looga dareemayo inta badan duleedka magaalada, gaar ahaan aagaga ku teedsan xere UK iyo sidoo kale xaafadaha xiga ee dhankaasi oo weli dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka jiro. Xaafadaha dhanka iyo xere UK xiga ayaa inta badan dagaalka xooggiisa uu ka dhacay wixii ka dambeeyey duhurnimadii maanta, iyadoo dagaalka xooggan halkaasi uu ka dhacay. Sidoo kale dhanka iyo aagag duleedka kaga beegan ayaa sidoo kale dagaalka xooggiisa uu maanta ka dhacay. Dagaal in ka badan 6 saacadood oo xiriira socday si aan kala joogsi lahayn ayaa ugu dambeyn galabta soo gaaray, iyadoo xoogga dagaalkani uu istaagay gabaldhicii maanta, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Dagaalkan qaraar ee u dhexeeya ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi iyo ciidamada Jubbaland ayaa ahaa dagaal maalintiisii labaad gabalka uu isugu dhacay, sidoo kalena ahaa dagaal qaraar oo waxba aan la isku reeban. Dagaalkan xoogga leh ayaa la soo warinayaa in daqiiqado kooban keliya uu istaagay, kaasi oo gebi ahaanba ka duwanaa dagaaladii hore. Sida wararka lagu helayo, dagaalkii maanta ayaa labada dhinacba ay ka go'nayd.
In dagaalka maanta lagu kala calaf qaado oo cidda ee Beled Xaawo ku sii sugnaanaysa dagaalkaasi lagu go'aamiyo sida baaxadda leh ee dagaalkani uu u muuqanaya marka loo eego, iyada oo dagaalkani xooggiisa uu ku salaysnaa in dhanka iyo ciidamada Jubbaland oo markii hore weerarka dagaalkani bilaabay ujeeddada ugu weyn ay ahayd in xoogga la saaro dhanka iyo xere UK oo halkaasi weerar xoog leh ay ku qaadeen. Inta badan ciidamada dhanka iyo Jubbaland oo weerarkii saaka ku horreeyey ayaa sidoo kale duhurnimadii maanta waxay si weyn u garaaceen madaafiic xoog leh, iyadoo lasoo warinayo in mid ka mid a diyaaradaha dowladda federaalka ee ka degay meel u dhow xere UK sidoo kale ay si weyn markaasi aagag u dhow ay si weyn ugu dhaceen hubka waaweyn ee loo yaqaano madaafiicda iyo sidoo kale qoryaha waaweyn oo si weyn looga maqlay dhanka iyo gudaha xerada iyo qeybo ka agdhow sida wararku ay tibinayaan. Ciidamada Jubbaland ee inta badan hubkan waaweyn u adeegsanaya ayaa markii hore weerarkani ku horreeyey. Sidoo kale hadafka dagaal ee ciidamada dowladda federaalka ayaa dhankooda ahaa in xoogga dagaalka la saaro gudaha magaalada, iyada oo goobo muhiima oo bartilmaameed ah sidoo kale ay gaaraan, sidoo kalena aagaga qaar ee gudaha magaalada xoogga laga soo saaro si weerarka dhanka iyo ciidamada Jubbaland ay ku hayeen dhanka iyo xere UK markaasi ee looga hortago. Wararka waxay tilmaamayaan in gurmadyo kooban ay soo kala gaareen labada dhinac, walow dhanka iyo ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan dhanka iyo xere UK ay heleen gurmadyo u badan agabka daawooyinka, gurmadyo caafimaad iyo sidoo kale agab isugu jira saadka dagaalka, rasaasta iyo sidoo kale shidaalka oo gaaray halkaasi oo diyaarado ka mid a dowladda federaalka ay gaareen. Sida xogaha aan ku helnay, diyaaradihii halkaasi gaaray mid ka mid a ayaa si toosa ugu degtay, halka labada kale lasoo warinayo in meel u dhow xerada oo dhowr kilomitir u jirta ay ku degeen, sida wararku ay tilmaamayaan, taasi oo muujinaysa in si weyn duqeymo xoog leh ay ugu dhacayeen qaybo ka mid a xerada ay u adeegsanayeen ciidamada Jubbaland ee weerarka halkaasi ee ku hayay. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in dhankii Jubbaland ay heleen gurmadyo kooban, sida xoguhu ay tilmaamayaan, walow aysan ahayn gurmadyo xoog leh oo soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamadii dowladda federaalka ee gaaray qaybo badan oo ka mid a xaafadihii ay ka dagaalameen ee gudaha magaalada Beled Xaawo ay caawa dib ugu laabteen maqribkii, iyagoo dib ugu laabtay difaacyadii saaka ay ka soo dhaqaaqeen ee dhanka iyo xere UK oo markii hore si weerara ay labadii maalin ee ugu dambeysay adeegsanayeen. Ciidamada dowladda ayaa labadii dagaal ee ugu dambeeyey ee shalay iyo maantaba waxay adeegsanayeen xeeladan dagaal ee gudaha magaalada xaafado ka mid ah ay gudaha u soo galayeen, sidoo kalena halkaasi dagaalo kooban ay ku soo qaadeen, walow ciidamada Jubbaland oo markani aagag difaac oo xerada u dhow weeraro xoog leh oo duqeymo u badan ku qaadayey, sidoo kale xoogga dagaalka halkaasi uu ka soconayey. Wararka ayaa tilmaamaya in dhowr jeer markaasi ay si weyn isaga soo agdhowaadeen, gaar ahaan dhanka iyo aagga xere UK, taasi oo qaar ka mid a dadka deegaanka ee magaalada Beled Xaawo ay soo tabiyeen in ciidamadii Jubbaland ay ku dhowaadeen in ay gudaha u galaan xere UK, balse wararka ayaa tilmaamaya in dagaalka xooggiisa ay markaasi wararka qaar ay tabiyeen in ay ku dhowaadeen inay halkaasi gaaraan, balse wararka ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka xoogga saartay xere UK oo ay adag tahay in markaasi ciidamada Jubbaland ay gudaha u galaan, walow xooggooda ay u adeegsanayeen weerar xagga duqeymaha ah iyo sidoo kale hubka waaweyn ee madaafiicda oo laga maqlayay jugta hubkan waaweyn. Sidoo kale dagaalka dhanka iyo xaafado ka mid a magaalada Beled Xaawo ee ciidamada dowladda federaalka ay ka dagaalameen gudaha magaalada ayaa ku salaysnaa ee hubka fudud sida qoryaha loo yaqaano aakaha, BKM-ka iyo hubka kale ee gudaha magaalada Beled Xaawo qaar ka mid a dagaalkaasi uu ka dhacayay, iyada oo ciidamadii ku sugnaa qaybo ka mid a xaafadaha ay dib ugu laabteen xere UK oo ah difaaca ugu weyn ee halkaasi, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Dagaalkii cuslaa ee maanta ee ku salaysnaa mid weerar iyo difaaca, sidoo kalena u muuqday mid gacmo daalis, ayaa ugu dambeyn waxaa la kala joogaa halkii dagaalka uu saaka ka bilowday, sida wararka ay tebinayaan caawa laga helayo, iyadoo keliya dagaalkan uu dhaliyey khasaare laba dhinac soo kala gaaray, iyadoo lasoo warinayay in khasaaraha ee labada dhinac ee dagaalkani uu ka soo gaaray uu yahay ee ku dhowaad 10 qof, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta qaar ka mida ayaa maqan, sida shirkadda Hormuuda oo maanta laba jeer dib u soo laabatay, balse daqiiqado kooban keliya La helay internetka iyo sidoo kale isticmaalkeeda dibna loo waayey, sida xoguhu ay tilmaamayeen. Weli internetka iyo shirkadda Hormuudbu ay maqan tahay, sida xogaha qaar ay tilmaamayaanna waxa ee dhowr jeer la helayaa sidoo kale isticmaalka shirkadda ee Safaricom ee dhanka iyo Kenya, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, walow xoogga isgaarsiintaasi ay maamusho dhanka iyo sidoo kale Kenya ama Jubbaland ee markaasi aysan inta badan suurtogelayn. Dhinaca kale, war culus ayaa caawa ka soo kordhay magaalada Doolow oo xalay dagaal xoogani uu ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland oo garab ah iyo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. War goordhow laga helay Doolow ayaa ku soo warramaya in caawa la soo daayey taliya Shiiqaalow iyo sidoo kale askar kale oo ka mid ahaa ciidamadii NISA ee xalay jilbaha u aastay, sidoo kalena dagaal adag kaga hortegay ciidamadii Itoobiyaanka ee dagaalka xooggani la galay. Taliyaan xalay lagu qabtay Doolow iyo dhowr askari oo ahaa ciidamadii geesiyaasha ee dagaalka adag kaga hortegay ciidamada Itoobiyaanka ayaa ka soo tallaabay gabaldhicii maanta xadbeenaadka Itoobiya, iyadoo lasoo warinayo in gudaha Doolow ay soo gaareen caawa, sida wararka lagu heliyo. Taliyaha howlgallada gaarka ah ee NISA ee gobolka Gedo, taliya Shiiqaalow, ilaa iyo 6 askari oo ka mid ah ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ka soo gudbay galabta xadka Itoobiya ee xadbeenaadka ah, iyagoo loo soo gudbiyey dhanka iyo Doolow. Waxaynu ku sugan yihiin degmada Doolow ee Soomaaliya iyagoo badqaba, sida wararka lagu heliyo. Weerarkii xalay saqda dhexe ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen taliska sirdoonka ee degmada Doolow waxaa xigay mudaharaadyo xooggan oo maanta Doolow ka dhacay. Kadib xaaladda magaalada ayaa ku soo noqotay si deganaansho ah, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Waxaa hadda xuduudda dhanka Itoobiya la sheegay in markaasi sargaalka lagu magacaabo Salmaan Gaarac Shiiqaalow iyo sidoo kale ciidamo ka mid ahaa ciidamadiisii nabad sugidda NISA ee sida weyn dagaalka adag xalay jilbaha ugu aastay, taasi oo ugu dambeyn markaasi dib ugu soo laabtay. Sargaalka la soo daayay ayaa lasoo warinayaa in tallaabadan ee sii deyntiisa ay ka dambeysay kadib hanjabaad xooggan oo Itoobiyaanka ay u direen odayaasha iyo waxgaradka Doolow ee beesha uu ka soo jeeday ee Mareexaan, oo u sheegay Itoobiyaanka in marnaba aysan aqbalin sida lagula dhaqmayo sargaal Soomaaliyeed oo ku sugan deegaankiisa in si gardara ah loo weeraray, haddana markaasi ee si bahdil ah looga afduubtay, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxgaradka iyo dhaqanka ka soo jeeda Doolow ee beesha Mareexaan ayaana Itoobiyaanka ugu hanjabay inay bilaabayaan tallaabooyin looga cadgoosanayo Oromada iyo sidoo kale Itoobiyaanka kale ee deegaanada Jubbaland ku dhaqan, gaar ahaana dhanka iyo Doolow, sida xoguhu ay tilmaamayaan, taasi oo xoguhu ay tilmaamayaan sargaalkani la sii daayey. Itoobiya ayaa doonaysay sargaalkan sida horey ee markaasi loo yeelay saraakiil kale iyo shakhsiyaad kale in loo qaado gudaha Itoobiya, xabsi halkaasi lagu geeyo, qaarkoodna markaasi horey nafta loo dhaafiyey saraakiil ka hor yimid ah Itoobiyana dagaal adag la galay. Sargaalka lagu magacaabo Shiiqaalow oo dhowr jeer Itoobiya horey dagaal ula galay ayaa gebi ahaanba diiday iskuday iyo tallaabo walba oo Itoobiya horey ugu soo jeedisay, isagoo sheegay in marnaba uusan qaadanayn waxyaabaha quuriwaaga ah ee markaasi lagula kacayo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee guud ahaan gobolka Gedo ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn u kacsanayd, waxaana caawa degan xaaladda ee magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale markaasi Beled Xaawo ee dagaallo xooggan ay ka dhacayeen saacadihii ugu dambeeyey. Wixii waray ku soo kordha guud ahaan xaaladda dagaal ee deegaanadaasi iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xigeena halkani ee ku baahina daawadayaal.